Waxay guul weyni u soo hoyatay habeennimadan caawa ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, dowladda Turkiga iyo gebi ahaanba dadka Turkida ah. Ugu dambeyn, dowladda Turkigu waxay jilbaha ku fariisiisay dowladaha Finland iyo Sweden, kuwaasoo doonayay in dhowaalaba inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Horena dowladda Turkigu ay ugu eedeysay labada dal inay yihiin kuwa taageera argagixisada, codkeeda diidmada qayaxana ay adeegsan doonto xilliga la gaaro shirka ka furmaya maalinimada berriya magaalada Madrid oo ay leeyihiin gaashaanbuurta NATO. Maanta waxay ahayd maalintii ugu dambeysay laga sugayey labada dal inay la yimaadaan dadaal ay ku qanciyaan dowladda Turkiga. Haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Sweden oo wejigeeda argagax weyni ka muuqdo ayaa ogolaatay dhammaanba shuruudihii dowladda Turkigu soo jeedisay, waxayna ballan qaaday dalalka Finland iyo Sweden inaanay janno u noqonayn dadka argagixisada ah. Waxa uu sheegay xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO in waqti xaadirkan dowladahaasu ay ka shaqaynayaan sidii ay dowladda Turkiga ugu gacangelin lahaayeen dhammaanba dadkii hore ay uga soo codsatay in dowladahaasi usoo gacangeliyaan, ayna u haysatay inay yihiin kuwo ka tirsan ururka argagixisada ah ee PKK. Sidoo kale waxa uu sheegay xogayaha guud in dowladaha Sweden iyo Finland ay sameeyeen laamo ka mid a boolisyadooda oo baaraya cid kastoo dowladda Turkigu ay u aqoonsan tahay inay argagixisan yihiin, una gacangelin doonto ugu dambeyn dowladda Turkiga. Dowladaha Finland iyo Sweden ayaa indhawaalaba garaacaya albaab kasta si ay ugu biiraan marun gaashaanbuurta NATO. Ugu dambeyntiina dowladihii reer galbeedka dabada ka riixayay waxay garowsadeen inaan la dhinac mari karin laguna safaadi karin dowladda Turkiga. Marba haddii ay ballan qaado inay codkeeda diidmada adeegsan doontona ay sidaa sameynayso haddaan la qancin. Waana kuwa ku qanciyay dowladaha inay jilbahooda hoos dhigaan madaxweynaha Turkiga una hoggaansamaan wax kasta uu yidhaahdo. Tan ayaynu ku tilmaami karnaa inay tahay mid ka mid a guulihii siyaasadeeda ugu waaweynaa qarniga 21aad. Inkastoo siyaasaddu aanay fadhiyin, lagana yaabo 360 digrii inay dhinaca kale isu rogto maalinimada berri ee magaalada Madrid markii shirkaasu ka furmana, dowladda Turkigu ay dhihi karto: "Uma baahnin hadalla aan afka baarkiisa dhaafsiisnayn ee waxaanu doonaynaa muddo toddobaad ah inaad ficil ku samaysaan," taasoo arrintooda dib usii dhigi karta, balse ay ku khasban yihiin inay sameeyaan. Waxaa kaloo dhici karta in Turkigu ku qanco heshiis ay goobjoog ka yihiin xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO iyo dowladaha kale oo xubnaha ka ah gaashaanbuurtaas, oo ay ballan qaadayaan labadan dal inay dhammaanba usoo gacangelin doonaan dadka Kurdida ee dalalkooda ku nool. Wixii haatan ka dambeeyana dowladda Turkiga aana ku safaadi doonin. Waana siday u muuqato inay arrintani ku dhammaanayso maalinimada berriya, maxaa yeelay marnaba dowladaha Finland iyo Sweden ma ogolaanayaan in dalalkoodu ay noqdaan ridda keliya u furan Ruushku inuu soo weeraro. Dowladahan ayaa indhawaalaba wadnaha farta kaga hayay in Ruushku dalalkooda soo weerarayo marka uu ka farxasho dowladda Ukraine oo dagaalkeedii hadda u muuqdo inuu yahay mid gabagaba ah. Guushan Turkigu uu gaaray ayaa waxay noqonaysaa guul taariikhiya, diiwaankana baal dahaba kaga qori doonta madaxweynahooda Erdogan, oo ah ninka meesha uu ku dhegay aan marnaba uga tanaasulan reer galbeedka, iyagoo weliba isugu daraya handadaad iyo awoodo dheeriyay u sheeganayaan. Kuwani waa madaxdii toddobada waddan ee adduunka warshadaha ku horumaray oo soo gebagabeeyey shirkoodii uga socday gudaha dalka Jarmalka, iyo madax kale oo ka tirsan adduunka oo ay halkaa ku martiqaadeen. Muuqaalka fideogan ayayna waxaanu ka arkaynaa odayaal dhergey iskana qaxwaysanaya oo aanba u muuqan kuwii dadyowga adduunku ay ka sugayeen inay go'aamo rasmiya wax ku oola ka soo saaraan dhibaatooyinka ka taagan waqti xaadirkan adduunka aynu ku nool nahay, kuwaasoo ay ugu horreeyaan gaajada faraha badan ku haysa dadyowga adduunka iyo cimilada sii xumaanaysa. Balse madaxdan oo u muuqday kuwo dheragsan, iska kaftamaya, daashadaashoodna ku jira, warbaahintana isugu yeeray si ay u galaan sawirro wada jir ah oo isku xusuustaan markii mid walba xafiiska uu ka tago waxyaabihii uu soo qabtayna dadka ugu faano. Shirka ay halkaa ku lahaayeen madaxda dalalka warshadaha ku horumaray ayaan isaga wax natiijo ah ka soo bixin, waxaana uu ahaa mid ka mid a shirarkii ugu liitay ee dalalkaasu ay hore u geli jireen. Shirkan ayaan gebigiisaba wax go'aamaha ka soo bixin, madaxda ka qayb gashanaana waxba isku raacin. Qodobka ugu weyna la odhan karo waxa uu ahaa mid ku dhowaaday inay isku raacaan waxa uu ahaa qodobkii cunfiga iyo xumaynta Ruushka ku dhisnaa ee ahaa.
Inay cunaqabateyn hor la saaraan dheemanka iyo dahabka dalka Ruushka, kaasooynu ognahay afar ka mid a inay oggolaadeen, saddexna ay diideen, sidaana uu ku noqday midaan dhaqan gelayn. Marka kaa laga yimaado, shirkan kama aanay soo bixin wax kaloo natiijo ah. Waxa uu ahaa mid adduunka lagu jahwareerinayey, dadyowga adduunkana indhahooda lagu jeedinayey. Inkastoo waqti xaadirkan aynu ku jirno qarnigii 21aad, dadyowga adduunku aan ahayn kuwo sidaas sahalka indhahooda lagu jeedin karo, ayna arkayaan nimanka madaxda ah halkaa isugu tegey inay ahaayeen kuwo fashilmay, wax go'aanana ka soo saari waayey waxyaabihii horey loogu doortay. Waxaana shirkaasu soo dhammaaday iyadoo ay weli taagan yihiin gaajadii faraha ba'an ku haysay dadyowga adduunka iyo cimiladii sii kululaanaysay. Dowladda Ukraine waxay dagaalkii ka socday dalkeeda u rogtay inuu yahay mid lagu soo qaaday dhaqankeeda, waxayna bilowday inay xaflado waaweyn dhigaan, kuwaasoo ay ka dhigayaan gudaha dalka Ukraine intii meelood ay ka heli karaan iyo dalalka dibadda ah. Waxayna bilaabeen dadyowga adduunka haatan inay ka dhaadhiciyaan kuna soo jiitaan in Vladimir Putin duulaanka uu ku soo qaaday dalka Ukraine uu yahay mid uu ku tirtirayo dhaqanka iyo diinta dadkaas. Waxayna sheegeen inuu u aqoonsan yahay madaxweynahaasu Yukraaniyiintu inay yihiin qeyb ka mid a Ruushka, aanay lahayn wax dhaqan oo gaar ah, taasuna ay tahay tan sababtay inay burburiyaan in ka badan dhowr boqol oo tiyaatar iyo xarumihii lagu kaydin jiray waxyaabihii ay ka dhaxleen awoowayaashood. Yukraaniyiinta ayaa iyagu maalinba maalinta ka dambaysa dowladda Ruushka ku eedeeyay wuxuun, waxayna kabaha u gashadeen inay wax kasta sameeyaan si ay adduunka intiisa kale taageero uga helaan. Maaha dal ay ka dhammaato eeddu, iyagoo ay og yihiin in dalkooda dagaal ka socdo, dagaalna ay wax ku burburaan, haddana markii madxaf ama goob kale gantaal ku dhaco, waxay durbadiiba adduunka ka iibiyaan dagaalkan inuu yahay mid lagula dagaalamayo dhaqankooda. Waxaa dalka Ingiriiska ka furantay ciyaartii tenniska ee Wimbledon, taasoo ah mid ka mid ah afarta ciyaarood oo tenniska ugu sarreeya ee loo qabto sida sanadlaha ah. Balse sanadkan waxay joojiyeen dhammaanba inay kasoo qaybgalaan ciyaarahaas laacibiinta u dhashay dalalka Ruushiya iyo Belaruush. Dowladaha reer galbeedka ayaa ku fashilmay inay kala furaan siyaasadda iyo ciyaaraha, waxayna iska dhigeen laba wada degan oo aan marnaba kala maarmi karin. Balse laacibiinta ka qaybgalaya u dhashay dalalka adduunka waxay ka hor yimaadeen arrintaa. Inkastoo aanay joojin ka qaybgalka ciyaartaas, haddana waxaa iska jareen dhibco. Maxay kula tahay inuu noqonayo tennis uu ka maqan yahay ninka adduunka oo dhan ugu sarreeya kana ah number one? Daniil Medvedev waa xiddig u dhashay dalka Ruushka, waana ninka haysta nambarka koowaad haatan, waana ninka ugu wanaagsan haatan ee ciyaara tennis adduunka. Waxaana loo diiday inuu ka qayb galo kulamadaas. Elina Svitolina waxay u dhalatay dalka Ukraine, waana xidigad ciyaarta tenniska. Iyadu waxay u ololeynaysaa in la taageero dalkeeda oo ay sheegtay Ruushku inay baabi'iyeen. Inkastay adduunka ka jiraan dalal iyo ururo ku eedeeyay Ingiriiska waxa uu sameynaya, haddana cid waxba kama qaban. Sidoo kale Maraykanka ayaa laga joojiyey inuu Stanley Cup ka qayb galo xidig u dhashay dalka Ruushka, kaasoo dowladda Maraykanku sheegtay inuu u dhow yahay madaxweynaha Ruushka, isagoo weliba sheegay inuu kasoo horjeedo dagaalka.